Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalladeenna waxaan idinku hayaa maanta laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan Xasan Sheekh Cali Warsame, ninkii reer Caynaba oo bannaanka iskeenay, isagu jimciina hadlay, waa qodob. Qodobka labaadeen hayaa waxa weeyaan barasaabka gobolka Awdal Cabdirashiid, oo aad mooddo dadka reer Awdal ama reer Boorama inuu kicinayaba. Qodobka koowaad, Xasan Sheekh Cali Warsame jimcihii buu hadlay. Wuxuu ka hadlay khudbaddii jimcaha. Ninkaasi diin kamuu hadlayn, dacwad kamuu hadlayn, shir jaraa'id buu qabtay oo uu kaga hadlayo maxaabiistuu soo arkay iyo inuu shaqo inoo hayo nabadayna iyo maxaabiis iyo waxbuu ka hadlay. In yar baan idinka maqashiinaya hadalkiisi.
Oo haddii Laascaanood dadka ku nool iyo Somaliland nabad laga dhex dhaliyo, boqolaalka maxaabiistee kale xidhanna la soo daayo, dad baa u arkaya danahoodu inay dumayaan, ilaa qaar ay gaadheen nabaddaa haddii laga shaqeeyo Somaliland baa la wiiqayaa, qarannimadeedaa la duminayaa, dadkaa suura xumaynaya. Waxaa jawaab ugu filan maxaabiistii Laascaanood ee xabsiga dhexe Hargeysa aan ugu tagnay, oday waayeelo 80-kii cagacagaynayo maxbuusa oo raggii dagaalka lagu soo qabtaya. Waan jeclaan lahaa, nidaamku ma saamaxayn, laakiin hadalkaa in laga duubi lahaa, dad badan baa kuwaan toobi lahaa.
Kaas wuxuu leeyahay Somaliland iyo Laascaanood, marna wuxuu leeyahay Somaliland iyo Waqooyi Bare. Ninkaa horta asalkiisa bannaan in la isweydiiyaa loo baahan yahay. Yaa dirtay? Ma Habar Jeclaa diratay? Ma Isaaq baa dirtay? Ma Somaliland baa diratay? Ma hay'ad dowladeed baa? Ma dowladdaa magacaawday? Waa su'aal u baahan in la isweydiiyo. Ninkani waa ninkii dagaaladii qaybta ka ahaa ee u hadlayey, u dacwoonayey, mar walba dhinacaa la socday, isaga iyo xisbigiisuba, xisbigiisa Ictisaam. Waa ninkii xisbigiisa dafirayey ee Umal ka difaacayay Hargeysa ee haystay Barbaraawi ee ay qolada salafiyiintu lahayd annaga madaxweynaha iyagu waa Somaliland, adigana kaagu waa ka Xamar jooga. Inuu Xamar joogay oo uu tegey oo uu ka qodbadaynayo calanka buluuggaa hortaagnaana, dee waynagaa sawiradiisii wada arkayna. Waxa weeyaan ninkani wuxuu inoo soo qaatay oday 80 jir oo dagaal galay oo uu dacwoonayu leeyahay dagaalkiibuu maanta uu toobad keenay. Nin xidhan buu ayuu markaa qareen u yahay. Kuwii basbaaska afka laga gurayay meydkooda inagoo arkana la googoynayey wuu ku raaxaysanayey, caadi buu arkay. Maxbuuska sarkaalka in adeerkiya Faysal Cabdi Bootaan, isagoo maxbuusoon diinta islaamka iyo tagaalada iyo dhaqanka biniaadamka midna aan ogolayn, shirkii uu fadhiyay baa lagaga soo hadashiinayo, tale la weydiinayay, wuu joogay. Saxna may ahayn, caadi buu arkay. Gabadhii sagaalka carruur dhashay hortiisa agtiisa lagu dilay, ilmaadeerka ahaayeen ama eedada u ahayd la dilay, caadi buu arkay. Sheekhii masjidkaa loogu soo galay Boqorkeyne lagu dilay ee 90-ka gaadhay adeerkii ahaa, caadi buu arkay. Wiig hortii ninkii xiniyaha lagu jaray xabadda isagoo aan cidna waxba u geysan ee reer Yunis, caadi buu arkay. War ninkan ma la weydiiyey? Ninkani waa ayo? In la isweydiiye maan ahayn. Waxaanu maalin walba ka sheegaynay miyaana hortiina imanayn? War ma isagaa Habar Jeclaa ah maanta oo u turaya oo Somaliland u turaya, mise annagaa u turayna? Dee wuu sheeganayaa oo wuu yahay reerku Ilaahay baa ka dhaliyo, ma odhanayna maaha oo sheekhii baa dhalay Cali Warsame, laakiin dantoodana ka hadli maayo, mid Somalilandna ka hadli maayo. Madaxweynihiisu waxa weeyaan Bashiir Salaadka iyo nimankaa uu la socday ee ka yimi Soomaaliya, kuwaasuu la afkaar yahay, kuwaasuu la qola yahay.
Kuwaasuu u dhaarsan yihi. Haddana wuxuu doonayaa inuu isugu keensoo toosiyo geed. Waxaan leeyahay isaga iskeenay. Wax ku qaata intaa, wax ku fahma reer Somaliland iyo ninkii xigaal moodayowga. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan kaga hadlayaa barasaabka gobolka Awdal, Cabdirashiid. Cabdirashiid waa nin gobolka u dhashay oo deegaana, laakiin ninkii maanta ku wanaagsanaa xaaladda gobolku ku jiro dagaal iyo dowladdii iyo shacabkii iska hor yimi, ee talaxumida iskaga hor yimi, ee dhowr iyo labaatanka qof nagaga dhinteen, 200 ku dhaawacmeen, ee dhaawaceenna Muqdisho la geeyey, ee isaga uu lahaa waa caadi ba Muqdisho in la geeyaa uu caadi ka dhigayey, nin maamuli karaya maaha maanta dowladdu. Waxaan leeyahay waradaha naas nuujinaysaan meelaha safaaradaha iyo ninka meelaha geeyo gobolkaa intuu uga sii dari lahaa ka soo kaxeeya, ilma adeerayaal ka soo kaxeeya. Waa iga nasteex, waa iga talo, in wax inoo hagaagaan baan jeclay. Waa kan markuu shalay hadlayey, wuxuu ku hadlayey dhegeysta.
Waxaad haysataa beejka eeda hoos cararayso, nabadii baa xidhmila iyo maxaabiis baa la haystaa iyo waa waxyaabaha dadka aad rabto inaad ku buuq ku geliso. Iska jir baan ku lahay. Cid dambe oo kelmad qaldan oo amniga wax u dhimaysa ama waxbaa la gubay iyo wax ka sheekaynaysa oo ku qorta social media, iyadana tallaabadeeda la qaadaya.
Inankaa su'aalin buu weydiiyey, jawaabun buu siin lahaa. Markuu sidaa intaa ka dugay wuu xidhay. Dadkii buu kicinayaa iyo dhallinyaradii iska degdegtay ee aan maanta kacdoon ka jirin magaaladii. Kacdoon buu samaynaya mise wax buu hagaajinaya? Kacdoon buu samaynaya. Su'aasha la weydiiyo ka jawaababahe, wax kaloo dhacayba ma jireen. Markuu yidhaha car hadal iyo car xidh iyo car juuqdheh iyo xadhig iyo waxaa xadhig ma xalinaya dadkii, boqolaal keliya kumayaal kun buu ka cadhaysiinaya. Waa taa maanta baan arkayey wixii hore u dhacay, dhallinyaradii reer Boorama soo wada kicinaysa, sawiradii soo celisay oo mudaharaad ka wada social media. Shalay toolana waa kii lahaa markuu mucaaradka ahaa ka hadlayay xuquuqda iyo dimuqraadiyadda iyo xorriyatul qowlka, waa kan.
Waxaan cambaaraynaynaa caburiska saxaafadda lagu hayo. Waanu cambaaraynaynaa xadhigga wariyaasha. Waanu cambaaraynaynaa xadhigga dhallinyarada ee laga waarsanayo magaalada. Dhallinyaradu waa xoogga dadka, waa kuwa keena isbeddelka, waa kuwa dalkan difaaciisa hadday timaadana diyaarka u noqonaya. Ha la dhowro xuquuqda bini'aadminimada, ha la dhowro xuquuqda sharciga.
Markaa leeyahay warar maadeerayaal, haddaad doonaysaan gobolka inay hagaajisaan oo aydaan mar labaad dad ku laynin oo aydaan iska hor iman kacdoon iskaga hor iman dhallinyarada ah, ma ninkaa ka bedela meesha oo cid kala geysta. Ma qaadi karo kelmad, ma qaadi karo. Nin hambala oo mas'uula oo dulqaad badan ayuu oo dadka isku wadi kara, oo ileen waa reere ee Gadabuursi sidaa Isaaq waa kala yaacay buu reere yahay. Haddii mid isu wada sanqanaye, saddexda reere meesha degan iyo kuwa kale la sii deganee adariska aba nin isku wadi karaa loo baahan yahay. Haddii kale dee reer buu ka soo jeedaa Gadabuursiya, kuwii kale markuu xidho waxaa la odhanaya annagaa lanoo jeeda, halkaas fidnadba ka bilaabaysa. Markaa nin caqligii isku wadi lahaa iyo dulqaadkii isku wadi lahaa baa loo baahan yahay. Ninkaa fartu gaadhayso ee dadka iska xidhaya gobolkaa idin dantiisa ma wado. Haddaa garataan iyo haddii kaleba anagu idin nidhi.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa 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 weeye.